Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka ee Waddani maanta ka qayb galay magaalada Gabiiley. Dhalinyaro aqoon-yahano oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa wuxuu markii horreysay uu siyaasigu ka hadlay, islamarkaasina uu sheegay in labadii beelood ee tacabka iyo taageerada ugu badan geliyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay ku hunguubabeen xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaasina waxauu dhaliilo isbarkan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu yidhi sida tan.
Xisbiyada waxaynu u samaysannay ee nidaamka dimuqraadigaa u qaadanay, maadaama siyaasadda laga maarmaynin, in dadku noloshooda ku maareeyo oo ay horumar ku gaadhaan. Horumarkana waxaa astaan u ah cadaalad. Cadaaladunbaa dadka deeqda. Horaa suugaan iyo tiiraab ay Soomaalidu uga tidhi oo aan been maamaahin. Abwaan weyn oo caan ahaabaa wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac." Waxaa taa daliil u ah oo makhraati u ah nidaamka lagu dhiso, wax kastaoo lagu dhiso qabyaalad iyo kala qoqob, inaan faa'iido laga gaadhin. Maantaynu haynaa, waad ogeydeen xisbiga Kulmiye bilowgiisii xisbi wuxuu ahaa dad badan ka kooban, laakiin dhexduu ka qalloocday. Waa markii annaguna aanu taladiisa saluugnay, dad badan baan uga dignay oo degaankayaga ah oo degaankan ah in aan guul lagu gaari doonin nidaamka kala qoqobka ah. Waa la yska dhaga tiray. Maantay taagan tahay oo waxaa runtii ugu dhibaato batay kuwii aan uga digayna ee aanu lahayn: "War nidaamkaas aad maanta u aragtaan inaad ku faa'iidaysaan oo sadbursiima ku helaysaan, isaga ayaad cawaaqibxumadiisa dambarsan doontaan." Labadii degaan ee sida weyn looga taageeray xisbiga Kulmiye ee annaguna markaa aanu dibadda iska taagnay, maanta cabashadooda waad ogtihiin. Degaankan Gabiley wax kale iska daayo, dhaqankaa inoo badqabay, dhaqankii saldanadii guud sida loo farafareeyey ee adduunyada laguma arag saldanad guuda oo 400 oo sano in ka badan jirtay oo dikreeto lagu maamulo. Waxaad kaloo og tihiin degaankii Togdheer, gaar ahaan bariga Togdheer iyo wixii kasii shisheeya iyo bariga Saaxilba, maanta kala qaybsanaanta ka jirta iyo sida runtii aad arkaysid ee loo kala firdhinayo. Mid baan haddaba idinku dardaaraya: mar haddaad aragteen ama aad runtii biniaadamku waxbuu tijaabiyey, aad tijaabiseen in nidaam kasta oo hab qalloocan loo aasaaso dambarkiisu uu kaa noqdo, waxaynu maanta ku dadaalaynaa in aynu midnimo iyo inagoo Somaliland ah aynu wax wada dhisanno. Dadkuna waa inay wax tijaabiyaan, marka horena iska sii eegaan. Annagoo hogaamiyahaanu idiin wadnaa, ma waxaa la yidhi sahanku been uma sheego, alraa'igu laa yakdib ahlahu, sahanku been uma sheego ehelkiisa. Dadkayaga iyo dadkayga been u sheegi mayno. Hogaamiyahan wadnay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidaa uu xildhibaan Good sheegay, waa nin runtii ku suntan inaanu adduunye urursi iyo adduunye jacayl iyo madaxweyne ganacsi noqda aanu ahayn. Waa qodob weyn. Wuxuu kaloo ku suntan yahay inuu yahay nin dad iskuwad leh oo fikrado kala jaada ururin kara oo isu keeni kara oo ay isaga ku soo shubbi karaan. Xisbigiisay ka muuqataa. Intaynaa wada soconnaa, waanu wada doodnaa, aaraadaanu ku kala duwannahay, waanu kala ra'yi duwannahay, talada guud baa laakiin naga dhexayso, waxna mideeyo daladiisa Somalilandna inuu sidaa u mideeyo aynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalinta codka inoo ballanaa.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.